Dhulbahantiis haysteen baa lagu qadanaya, lagu qadanaya, lagu cashayn, lagu quraacanaya, libaxay lagu cunaayay. Ina adeer, haddaad jiijiidanaysaan jiijiita, waa taa nool, ma dhiman. Anaa runta idin sheegaya. Haddii aad rabtaan dee qabiil inaa caydaan, Dishiishe caydaanna isu soo qaawiya. Puntlandna haddaad difaacaysaan, aleednina boqor Puntland baan ka difaacaynaa. Bal hadalkayga u fiirso, ina adeer, afkeedu waa mubaax. Hadday qabiil soo hadal qaado ininku kaga horreyn, anaa bartaa u fadhiya, iyadaa xarig ku xiraya, weliba qol kasoo furanaya. Maxaa kaloo meesha yaal baydan? Waa intaa hadalku.
Difaacayaa ina boqor.
Haddii laga
Marka sug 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 Baydanay u kaadi marka.
Anaga qolkeena Aan hadle, u kaadi, aan hadle Kaafiya,
Ijaaba u kaadi abaayo. Horta ijaaba u kaadi.
Ijaaba, ijaaba, bal u kaada.
Walaal, isug u kaadi. Walaal,
Ijaaba, xaaladda inay ku ahaato waxaan ka dhimanayna weeye, walaal.
War heedha gabadha aamusii bal ijaaba.
Anaana soo diraya.
Gabadha aamusii.
Aamu, aamu, aamu. Reer bari carooday caaqiba ma leh. Muudka gal, Afaa'isa, hadal.
Horta sug, horta dhegaysta. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta gabdhahaygii waxaan halkaa raaligelin ka siinayaa aniga tiimkayga ila socday. 100% raalli iga ahaada. Kow, markaa idin soo waca waxaad tidhaahdeen gar ay Kaafiyo ku jirto gar ma aha. Waatan markhaati bay ka wada yihiin. Kaafiyo maa kula hadashay mise qof kaloo Dishiishlaa kula hadashay? Kaafiyaa dhahnay. Waxay dhaheen Kaafiyo uma soconno mana aadayno. Markaasaa waxaan ku idhi qof walba oo nabadda keenaya garyibiraa u noqonayna. Fiiriya, qof walba oo nabadda keen isug walaale, qof walba raalle iga ahaada 100% gabdhahayga. Markaa idin wacay waxaa dhahdeen Kaafiyo uma tegayno, mas-uuliyadna ma qaadi karto, qof mas-uulana ma aha, qof gargeli karana ma aha. Kulli way ku wada jireen WhatsAppka. Raalli horta iga ahaada, waa idinka raaligela. Midda labaad waxaan raaligelinayaa Biden walaashay. Qol baan joognay, qolka kuwiinaan joognay. Biden way noogu imaatay. Gabadhan waa laga tuuray qolka. Qolka markii laga tuuray waxay tiri annagu nabad baan u soconay, gabadha soo qabta. Annagu nabad baan u soconay, gabadha soo qabta. Annagu nabad baan u soconay, gabadha soo qabta. Markii lasoo qaban waayo, Biden iyo ani waa iswacnay. Waxay tiri gabadha ha lasoo qabta, nabad baan u soconay. Gabadhi waa lasoo qaban waayo, gabadhii waa lasoo qaban waayo. Sababta WhatsAppka keentaa kuu sheegaa. Gabadhii qolka mas-uulka ka ayda waxay tiri, horta may maqashaan darmaan eedda, may maqlaysaan codkayga? Uu gogo'aya.
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican.
Gabadha qolka hala soo qabto. Biden markay 10 jeer igu soo celisay tiri gabadha hala soo qabto, gabadha hala soo qabto, oy gabadhi qolka mas-uulka ka ida Habra Ciisha waxay tiri gabadhaan ma soo qabanaayo, gabadhaasay gurmad u tahay. Intaa markay tiri Biden aniga waa isku fiicannahay, dadkaan isku fiicanay ku jiraa. Waxaan ku yidhi Baydaney, gabadhii waxaa la yidhi lama soo qabanaye, gabadhii waxaa la yidhi lama soo qabanaye, gabadhii waxaa la yidhi lama soo qabanaye. Noqo taleefanadan la gelgelaya.
Iyo Anaga calaacalka iyo gartaan aan la ordaysan gadaa inaad baktiga ma cuno fuudkiisana waa cabaa.
Maya. Maya, maya, walaal, waxaan rabaa maya, waxaan rabaa gabdhahaygi may isu walaal isug marka.
Annagu cidna ka yeeli mayno. Fiiri markaan wiilka aanan fig inaad wiilka aanan jaan Maxamuud Shid markaan ka difaacaya, dhegeysa, ha kaadido, ha kaadiso, anna haddaanan fur ka gelin waad ogaan doontaa.
Intaa luuq isku dhejisa maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Khaa'inimada maxay tahay aan ku jiro, Faa'isa? Miyaad waalan tahay in adeer? Anigu u jeeda.
Raalli oo dhegayso marka, dhegayso marka.
Waxba yaysan halkan eeda kaa raacin, waxba kama soo naasacda. Anuu runtan kuu sheegaa, run baa la isu sheegayaa meeshan.
Fiiri marka carfoonay, dhegayso marka. Carfoon hadal Carfoon, hadalka intaa kusoo gabagabaynaya kuu sheega.
Xaajadu waxay ka falantaa.
Walaala isug horta, hadalkayga aan dhamaystee Baydan.
Baydaray, qolkaaga walaal abniga.
Na aan dhamaysta waxayga.
Oo miyaa caytantay? Bal damuudka galkaafiyo.
Na hadalkayga aan dhamaysta, waxaa naga aamusiiya marka.
Anaa ku anaa ku tuurnay galmuudka, miyaan ku jeednaa?
Dhegaysta marka. Dhagaysta marka, midaa idiin sheegaa, dhagaysto.
Miyaa cayda dadka?
Qabiilka aa sheegaysaan cirka la gala, meytida aa sheegaysaan cirka la gala, odayga aa sheegaysaan cirka la gala. Waxaa iiga qiimo badan Puntland. Odayga dhintay Puntland baa iiga qiimo badan, qabiilka Puntland baa iiga qiimo badan, sheekada aa ururinaysaan oo dhan Puntland aa iiga qiimo badan. Puntland waa laga xigaa qofka argagixisada ah. Anaa hadda kuu sheegayo, argagixiso ninka hadda ina faahiyo la eryanaya waa nin reer Puntland ah. Sababta loo eryanaya maxay tahay? Sababta uu duurka loogu doonanayo maxay tahay?
Kiis caalami ah.
Sababta derbiyada loogu walaal moodka iga gal magaceeda Carfoon.
Muudka ka gal, Carfoon.
Aniga qofka cadowga Puntlandka waa ka xigaa. Ina boqor anaa Puntland ka xiga, la'anna iyadu waa argagixiso, anna muwaadin Puntlandana ah. Argagixiso sharcigeedu muxuu yahay markaa? Ka banaanka lagu arkana qoortaa laga goynaa, kan gudaha lagu arkana system iyo sharci baa lala raadsanaa. Labo.
Labo mid saddexaad ma jirto. Ina Boqor Puntland way ka fogaanaysaa, 1000 maylay gadaal ka istaagaysaa. Haddayna ka istaagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaar lagu dhaartaa ku dhaartay, meeshuu ina Faahiyo maray maraysaa. Ina Faahiyo meesha uu maray bay maraysaa, codadkeedayna ku maraysaa. Kelmadna Puntland kama sheegi karto, kelmad, hal kelmad kama sheegi karto. Waddan sharcilay joogtaa, sharci baa lagula tiigsanaya. Haddaan kuu sheegaya, sharciyaa lagula tiigsanayaa. Systemka sharciga loogu tiigsanayan waa haysanaa. Wir wir carkee carkee Puntland waxaa ka sheegta naayaa markaa dhehaysa Puntland waxay rabtay ka sheegaysa.
Gal markaa dhegeyso haddaba.
Aan dhamaysta hadalka, aan dhamaysta hadalka, aan dhamaysta hadalka, hadalkayga aan dhamaysto, hadalkayga aan dhamaysto, waa kaa aamusnaay. Hadalkayga aan dhamaysto.
Jarmal u jooga.
Hadalkayga aan dhamaysto, ani buuq uma baahan, hadalkayga aan dhamaysto.
Hadalka Markaa hadal.
Dhagayso.
Kaafiye, isku dhexyaac baan noqonaynaa haddii kale.
Hadalkayga intaa hadlayso waa Aniga fiiri, inaan kaa nasabsanay waxaa ku ogaataa oo aan nasab ahay. Intaa daldalmayso waa kaa aamusnaa. Geed walba mirihiisuu dhalaa. Midii halkaa ka degnayda aa leedihiin. Dadka nasabka ah way aamusaan, dadkeena dhegaystaan. Dhegayso marka, naagta meesha marayso waa ina Faahiye. Ina Faahiye Puntland ma lagu soo daynaa mise waa laga difaaca? Waa laga difaacaya. Puntland ma lagu soo daynaa mise waa laga difaaca? Waa laga difaacaya. Dowladda Puntland bayse waxba ka sheegi karin, systemka Puntland bayse waxba ka sheegi karin, ciidanka Puntland bayse waxba ka sheegi karin. Waxay la mid tahay argagixisada Puntland bay la mid tahay. Maxaa yeelay codkeedii baa bannaanka yaalla ay leedahay ina Faahiyaa madaxweynahayga ah, anigana Siciid Cabdulaahi Deni baa madaxweynahayga ah. Diinta islaamkaan wax ku dhaqaynaa iyadoo lahay bannaanka taallaa, iyadoo leh ilaa Boosaasaan xoog ku qabsanaynaa bay bannaanka taallaa, iyadoo leh gobolka Bari baan islaaminaynaa bay bannaanka taallaa. Wax qarsoomi karana ma laha. Oday iyo qabiil iyo waxaa kama oday baa la caynayaa, qabiil baa la odayga aniga adeerkay ah hadday rabto godkaa kala soo baxda hana cayso. Waxaa soo haray gabdhaha Majeerteenka. Majeerteen ismajeerteen, Majeerteen ismajeerteen, midda halkaa saaran oo beeneeyaha ah iyo midda ammaanlaha ah iyo ta Maxamuud Saleebaanka iyo ta Ibraahinada ah hal mid waay. Kelmad hadday qabiil Majeerteena kusoo qaado, naagihii meegaga u qaadan jiro Majeerteenka ahaa iyagaa jooga, iyagaa la kalaamaya. Degmo reer leeyahay hadday afka kusoo qaadana, degmada reerka iska leh oo deegaanka u ah baa ka ceshanaya. Hadday dowladda Puntland afka kusoo kala qaadana, anoo muwaadin Puntlandera u fadhiya. Warkuna waa dhanya, waan idinka dega, nabadgelyo.
Anaa ku xiga. Majeerteen ismajeerteen, Majeerteen ismajeerteen. Maxamuud Saleebaan, markaa rabtaan inaad badda kicisaan, jarjarka iyo bahalka iyo waxaad caydaan oo dhan baa isku kacsataan. Anu wayna aqaanaa. Majeerteen ismajeerteen, geedkaa gaadho faa'isoy, geedkaa gaadho mira ka gooso. Ina Boqor, anaa Jarmal u jooga, anaa naag Jarmala ah. Ninka aniga gurigayga jooganaya waa nin Jarmala. Jarmal runtaan kuu sheegayaa, xuniyihiisana ku fadhidaa. Runtaan kuu sheegayaa, caawa dherag hadda u dhimato, codadkaagiina waan duubay. Dherag hadda u dhimato, adaa laguu soo raacaya naya, adiga iyo inta guruubyada ku jirta. Ina Boqor, far hadday maanta wax ka gaarto, adaa laguu soo raacaya. Puntland baad ka sheekaysa, kor bay ugu kaajeysaa, sida roobka ugu di'inaysaa kaadida. Anaa runta naayaa kuu sheegaya. Mideeda labaad naayaa, Puntland kama xigtid. Ina Boqor waa naag Puntlandara naayaa. Anaa labada indhood ina Boqor waxaa rabtaa inay meeshan ka baxdo, ka bixi mayso. Reer qabiilana caayi mayso. Anaa runta kuu sheegay, dadka isu madaxa isu gelgelinaysaan ujeedaa. Laakiin ina Boqor, Puntlandna waxba lagagama qaadi karo, Jarmalkana waxba lagagama qaadi karo. Anaa naag Jarmalo sitiisana. Qofka isku daya ina Boqor inuu hormaro, wallaahi bilaahi, sanadku haysto ama labada sano uu haysto isagu, Puntland baa laga tuuraya. Runtaan kuu sheegayaaye, kor bayna u kaajaysaa, waana naa kibirtay, libaaxa weeyaan ayaa sankaasay ka hadlaysaa, sankaasayna Boqor ka hadlaysaa. Waxba ha ooyin ina Boqor, ina Boqor naayaa laba wajiilaatay, laba afna waa ku hadashaa. Aday ahayd naagtii tiri bartaasaan maraya, dishiisha waa daynaya. Haddayse Cumar Maxamuud maxaa Majeerteen meesha keenay? Maxaa Majeerteen meesha keenay? Ina Boqor, Majeerteen iyagaa wata, iyagaa iswata, guruub ah, iyagaa asxaab ah, iyagaa degaana. Maxaa?
Yaa tuuray qolka? Ma idinkaa ilaalaysan jeeda waalidiintii ma garta eh? May aad u tuuraysaa?
Anigu ma tuurin kol.
Waa kulligiin moderatorka idinka qaadaya.
Baydara aniga igu soo kala
Dadka halkan kaale qolka nala leedihiin, maxaa ula jeedaa?
Weeye walaal, annaga waalidkeena iyo sinjigeena ha caayin.
Baydan ayaa Baydan qolkaaga walaal.
Xagee sugaa dhaqasaa?
Ayo hoogay. Teeda kale haddii la tuuro waa feer baa ka jabta, waatan soo laabatay.
Maxay tahay tan dhahaysa waxbaa isku dhaqayaa? Naa naga dego dhaqidaada wase.
Dhagaysta.
Bilaa adabad yahay madaxa.
Dhagaysta hadalkayga waa
Naawala hiidkii baa ku gaaray Baydara, maxaa khaldan?
Ama dawala hilka wuxuu nagu gaaray annaga oge bilaa
Bayda waaba dishiisa waa ka shaki kaafi u dakhan.
Kaafiya, ku soco.
Kaaga daranta bacda ku wadata xataa waxay xeerin maayo.
Naag caloosha ka xanuunsan maaha, dhegaysta.
Waxbaa ka haysaa, waana loo sheegay, kaa baqasaa, ku soco.
Haa, iga biqimaysa, waa gabar walaashayo nasabehe. Baqdinta maxaa la dadka caloosha ka xanuunsan baa baqa walaal. Waa naag wax kala taqaan oo gob ah oo dadnimo leh oo qiimo leh oo sharaf leh. Hadda anaa ini leh luuqa lagala soo naagta tuur baa la dhahayaa ina Boqor Puntland.
Asagana waa la jeclaadaa ku xushmeeya gabadha, ciddeedana ha caayina, ayadana ha wadanina.
Anigu qabiil ma caayayo inaadin. Ina Boqor waa Puntlander, waa Puntlander. Anaa hadda leh naagaha le ina Boqor hala xiro.
Kaafiya, war baan kuu hayaa, soo waxaan ku weydiinayaa.
Ilmaheeda ha laga yeelo. Ina Boqor waa naag Puntlandera.
Kaafiyo.
Sug inaadir macan. Waa naag Puntlandera.
Hal waxbaan ku weydiinaya, sug.
Ha i weydiinayso, waa dhamaysanaya inaadir
Dee waxaan ku weydiinanaaye.
Hadli kara miyaa kaa?
Ina adeer sug macaan, waan degayaa, waan degayaa, sug.
Waa la hadli karaa, waa la hadli karaa.
Ina Boqor marka meesha la dhaho Jarmalka yaan waxba loo gudbin. Haddii qof rabta in lasoo xiro, Maxamed Cayd muxuu ahaa Cayd, muxuu ahaa ina muxuu ahaa Maxamed Caydrusa, wiilka muxuu ahaa Maxamed ha lasoo qabto, muxuu ahaa wiilkan isagana Puntland caayayay ha lasoo qabto, wiilasha kale Puntland caayayay ha lasoo qabto, gabdhihii kasoo horjeeda qaarkooda ina Boqor la socda ha lasoo qabto. Laakiin ha ka yaabina ina Boqor.
Yaa tuuraya gabadha Aamina? Yaa tuuraya?
Ina Boqor ha ka yaabina.
Adeer, dadkan maxay yihiin horta? Dhamayso, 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 dhamayso walaal, iskana dego markaa in adeer.
Waan degayaa, way saaran eriyeysaa, waan degayaa marka.
Intaada ku dego.
Haa, ku seexda, kusoo toosa. Ina Boqor waa naag Puntlander, ina Boqor.
Soo qabatay. Markay soo qabatay waa wada hadalnay in meytida la daayo, in suurad xumaynta systemka Puntland la daayo. Intaasaan ku wada hadalnay. Labada arrimoodaan ku wada hadalnay. Wixii aan ku wada hadalnay iyo wixii publica la keenay labay ka noqotay. Gabadhii ay dhaheen gabdhaha hanoo geynina waa u geeyey, gurmad bay noqotay. Gabadhii la rabay inay nabadoon ka noqoto oy dadka kala qabato oy dadka kala hagaajisana, iyadaa gurmad noqotay. Aniga midda aan hadda Yacquub Siyaad hal maalinna ma uusan dhihin ina Faahiya baa madaxweyne.
Hal mar, hal mar intaa ii ballaariyaa gurmad noqday.
Maya, gabadhi Kaafiyaan sheegaya aan rabnay inaan nabadoon isla noqono. Kaafiyadii aan rabnay nabadoon inaan wada noqono oo aniga iyo iyada iyo Baydan aan nabadoon noqono, gabdhaha isku soo jiidno, iyadii baaba gurmad noqotay. Kaafiyadii tiri gabadhayda waa ceshan karaana, inaysan waxba ceshan karin baa banaankaa soo istaagtay. Maxaa yeelay aniga Aamina waa ceshan karaa, Subkan waa ceshan karaa, iyagana way i ceshan karaan, iyagana way i ceshan karaan. Fariiso Faa'isa hadday dhahan waa fariisanaya. Aniga iyagana waa ceshan, iyadu laakiin waxba ma ceshan karto. Iyadoosan xarig waxba ugu jirin bay xoog isu soo yeeshay. Iyadoo hal qof aan kelmad dhihi karin bay xoog isu soo.